Shirkadda gaadiidleyda casriga ee Dhaweeye oo inta badan si weyn uga howlgasha deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay munaasabad ay ku abaalmarinaysay u qabatay darawaladii ugu mudnaa iyo shaqaalihii ugu firfircoonaa shirkadda Dhaweeye. Madashan oo ka qabsoontay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey shaqada ay shirkaddu dadka u hayso iyo dalka guddoomiyaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Cabdiqani Maxamed.
Adeegan markii aan aragnay wadanka inuu ka shaqaynayo, waxaanu, maxaan ku dhahaa, aan daraasado badan sameynay, aan ka hirgelinay oo dib aan u launch garaynay 2018kii bishii labaad 20keedii. Bishii labaad 20keedii ayuu adeega Dhaweeye markaa laga bilaabo maalinta wuxuu noqday adeeg ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Adeeg buu noqday hadda magaalada Hargeysa ka gudbay oo Geeska Afrika oo dhan ka shaqeeya, magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika. Adeegan Somaliland muxuu kusoo kordhiyey? Innaga Somaliland baa kolleyna khuseysa, Geeska Afrika magaalooyin kale waa iska daynaya. Somaliland waxaan kusoo kordhinay dhowr qodob. Laba qodob baan ka taabanayaa, ka gaari mayno anoo martida sharafta leh ee maxaa leeyahay milgaha iyo miisaanka leh xishmeynaya. Waxaan isku dayayaa inaan laba qodob kusoo koobo uun ugu muhiimsan. Shaqo abuur ayaan sameynay, waddanka sameynay sanad muddo, maxaan ku sanad iyo dhowr bilood ah ayaan waxaan ka sameeyey waddankan shaqo abuur gaadhaya 3000 oo dhallinyaro ah inaan shaqo u abuuro oo ku shaqaysta, maxaa lahay, adeega Dhaweeye. 3000 aan idiin sheegay waa inamada driverka ah. Waxaa dheer shaqaalihii, maxaan ku ahaa, shirkaddan wadayey. Markaan qaybta Somaliland ka hadlayno oo ilaa 70 qof gaadhaya, maxaan ku ahaa, magaalada Hargeysa iyo Burco marka laysku daro shaqaalaheeda dhammaan waa wada da'yar faraxoo miidhana oo, maxaan ku ahaa, dadka jaamacadaha hadda ka baxay ama, maxaan ku ahaa, 2 sano ka hor ka qalin jebiyey oo wada, maxaan ku ahaa, ubixii waddanka ah weeye. Dadkaan shaqaalaysiinay, dadkaan shaqada u abuuray, dadka aan, maxaan ku idhahdaay, shirkaddan aan doonay inay higsigeeda iyo himiladeeda gaadhsiiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Mustafe Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen shaqada fiican ee shirkadda Dhaweeye u hayso bulshada.
Run ahaantii saddex shay oo uu Dhaweeye leeyahay waxaan qabaa inay ummadeennu oo dhammi u baahan tahay. Marka koowaad, dhanka shaqo abuurka waa wax loo baahan yahay. Ganacsigu waxay ka mid yahay waxyaabaha shaqo abuurka keena. Inuu qofku la yimaado feker cusubina waxay ka mid tahay asbaabta keeni karta inay shaqo abuur badan qaadato. Waayo haddii iyadoo dabakaayo furnayd qofku dabakaayo kale ka ag furo, dee wax la wuxuu soo kordhiyey ma jire, waa dabakaayadii uunoo qof keliyuunbaa iibinaya.
Waxaan leeyahay adeeg wanaagsan ayaa soo kordhiseen dhalintii samaysay halabuura kan samaysay, dalka wax wanaagsan bay ku soo kordhiyeen. Runtii alinsaanu cadow limaa juhil, qofku wuxuusan garanayn cadow buu u yahay, laakiin dhab ahaan markii aad fahamsan tahay waxaan faa'iidadiisa waad dareemi kartaa, wanaaggiisana waad dareemi kartaa.
Waa hambalyeynaynaa. Runtii fikrad fiican bay keeneen, maskaxdooday tuujiyeen. Anoo fikradda uga faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa in halkan caawa ka sheego wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxay diyaarisay xeerkii qofka loogu ilaalinayay intellectual property-ga, xeerkii fikirkiisa loogu, taasoo macnaheedu yahay haddii aad la timaado hal abuur ganacsi oo cusub inaad iska diiwaangelinaysid wasaaradda, adigana uu kuu xidhan yahay.
Anugu waxaan ahay dadka macaamiisha raacaa Dhaweeye. Waxaan ku doortayna waxa weeye adeeg wanaag iyo dhaqsaha iyo weliba jabnaanta, intaba way isku darsadeen.
Waan ugu mahadinaynaa oo ugu hambalyaynaynaa adeegga uu muwaadinkaasi ku soo kordhiyey qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhaba inaan adeegga Dhaweeye ka shaqayn karin meel aan dowladnimo iyo kala dambayn iyo system aan lahayn. Technology-ga Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda Dhaweeye inay kaalin muhiima ugu jiraan kobaca iyo horumarka dalka, sidoo kalena isku xidhka dadweynaha.
Adeeg kastoo ummad u yimaadaa.
Waxa uu saamayn ku yeeshaa sida bulshadu ugu baahan tahay, kuma yeesho saamayn faa'iidada adeeggu doonayo, waayo cidda ka jawaabaysa waa bulshada. Waxaan leenahay adeegani wuxuu ahaa mid loo baahnaa, horumarka dalkeennana qayb ka qaadanaya. Waa bogaadinaynaa.
Shirkadda gaadiidleyda casriga ee Dhaweeye ayaa marba marka ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumarro dhanka isku xidhka dadweynaha iyo kobaca horumarineed ee Somaliland. Maxamed Jookar, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.